Marka kulli caadi ha la iska dhigo. Caawo kale waa habeen kaftan iyo dardaaranba isla socda. Waxaan rabaa marka hore guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, golaha labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, kooxda fanka ee Horseed oo runtii aan aad iyo aad heesahooda iyo murtidooda iyo muusigooda sida ay wax isugu maaragtay isugu maaragtay dabaridaan ama dubaridaan heesahaan aad iyo aad u jeclahay. Kooxda Deegaan, kooxda nooga timid Koonfur Galbeed ee Janakwa, sax ma tahay Janakwa? Wax yar baan rabaa inaan ka idhaahdo Janakwa. Janakwa Maxamed Mursal isla fadhinaa. Markaan dhinac u jeesto wuxuu yidhaahdaa kooxdan waa koox qaran, waa koox xula, si fiican u dhegayso. Waa ii macnayaa marka Janakwa macnaheeda. Marka ilaa 3 jeer yuu ii macneeyey. Waa is iloobaa isaga naftigiisa. Wuxuu rabaa, wuxuu iloobayaa inuu ii macneeyey, horey igu macneeyey. Marka Janakwa aan idiin macneeya. Marka waa wax la jecel yahay oo qurxoon. Waan arkaysa inayna qurxoonaayeen dhallinyarada caawa. Waxaa intaas dheer Abwaan Shube oo ah maareeyaha murtidii madadaalada, golaha murtidii madadaalada, oo markii heesaha isugu dhacday gadaal u booday oo buug dheer wata oo qoranaya magacyadooda. Wuxuu u maleeyaa inuu joogo 1972dii heesaha hirgale, inuu xulanayo kooxda. Waxaa ka sii darnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo markii heestii Muqdisho ammaanteedii ay bilaabatay uu soo kacay. Waxaan moodayay xoogaa inuu ridimka la qabsaday uu cayaari doono. Ma yeeline, wuxuu u maleeyey inay sugaayaan oo ay soo dhowaynayaan, salaanuu kala daalay. Waxaan leeyahay goormuu dhexda fadhiisan dhex istaagi doonaa, uu la qabsan doonaa ridimka. Laakiin salaantii markuu soo dhammeeyey mar labaad uu ku soo noqday, waa soo fadhiistay. Maxaa la yidhaahdaa martida sharafta leh oo caawa halkan nagala soo qayb gashay, kooxda Kalamaan, runtii oo aan aad iyo aad u jecelnahay suugaantooda iyo murtidooda iyo runtii siday wax isugu aadiyaan. Oday Cabdulla wuxuu yidhi dowladda waa oggolahay, laakiin waxaan oggolahay markaan xil ka hayo. Waxaan leeyahay hadda caawa laga bilaabo waxaa tahay maareeyaha golaha Kalamaan, yaa tahay dekreetaa haysataa. Marka war fiican lagaa maqlo. Wuxuu sheegayana wax badan baa khalad ka ah oo qofka nala dagaalo dadka uma soo dirno, wuu ka yar badbadiyey. Allah mahad leh oo runtii caawa halkan isugu kaa keenay meeshaan neecawda ah oo qurxoon oo wanaagsan. Waxaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Isaga naftigiisa caawa dhan wuxuu tusaayey nalalkan daardaarmaya. Waxaan ku idhi waxqabadkaaga ku darso, geedaha qaarna kreditka sii dadkii kaa horreeyey, kulle ha wada qaadanin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka labada aqal oo runtii kalfadhiga hadda ugu dambeeyey lixaad shaqa aad iyo aad runtii loogu baahan yahay oo muuqda u qabtay. Khaasatanna aan wax ka sii raahdo baarlamaankan 10aad. Anugu waxaan aaminsanahay way haru joogtaan kama wado oo waan leeyahay maaha, Laakiin inaad ka duwan tihiin kii sagaalaad iyo siddeedaad iyo kuwii ka horreeyey, waxaa uga duwan tihiin runtii waxaa qayb ka tihiin ama aad hormood ka tihiin xasilinta iyo deganaanshaha dowladnimo oo ahayd wax hore loo waayey oo dib noo dhigay. Waxaad bannaanka ka istaagteen wax alla wixii khilaaf ah. Dowladnimo sideeduba waa iska crisis oo waxa weeye wax la manage gareeyo hadba dhibkii yimaada, ileen waxaa la maamulayaa 15 iyo 20 milyan dad gaaraye oo weliba xaalad adag soo maray oo 30 sano dhib ah soo maray, duruufo badan ay jiraan. Marka waa imaan annagana dee Soomaali haddaana waa u samaysannahayba khilaaf iyo iska horimaad iyo muran waa u samaysannahay, iyo qof walba inuu sidiisa u boqran yahay waa u samaysannahay. Xaqiiqatan waxay ka fogaadeen wax alla wixii khilaaf ahaa, waxay ka fogaadeen wax alla wixii dhibaato u keeni karay dowladnimada iyo ama dib u dhac u keeni karay. Waxaad arkaysaan oo la leeyahay waa la qabtay, waxay ka ahaayeen hormood ayay ka ahaayeen, horseed ayay ka ahaayeen. La'aantood deganaashahooda iyo xasiloonidooda iyo wada shaqayn la'aantoodana wixii la qabtay lama qabteen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Tan labaad, wada shaqaynta dowladda dhexdeeda ah. Waa maqlayseen kalamaan odayga wuxuu yidhi meeshaan wax laga dheefaaya ma jiraan. Waa sax, dhaqankii siyaasadeed oo hore waa beddelnay oo waxaan ku beddelnay wada shaqayn. Waa sax, perfect ma jiro, Ilaahay unbaa yaa dhan, bini aadan baan nahay, khaldaad waa iska imaan, dhib waa iska imaan karaa, laakiin waxaan ku dadaalnay in aan dhexdeena wada shaqayno, in madaxtooyada iyo golaha wasiiradu ay wada shaqeeyaan, golaha wasiirada iyo labada aqal ay wada shaqeeyaan, dowlad ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu sovereigntigii ah, iyagu dowladnimadii iska leh, inaan wada shaqeyno. Waxa weeye wada shaqayntaasna qayb weyn waxaa ka ah golaha labada aqal yaa qayb weyn ka ah. Tan saddexaad, in aan kala madax bannaan nahay. Waa caddeennay in hay'ad walba oo dastuuri ah hay'adaha kale ay ka madax bannaan yihiin. Way muuqataa oo wax isku dhex jira ma jiraan oo nala arki maayo. Waa sax, loobi waa jiraa, laakiin waxaan u dhaafnay golaha wasiiradu inay hawshooda qabsadaan, labada aqalna hawshooda ay qabsadaan. Taas xaqiiqatan waa wax runtii nagu cusub. Waxay keentay marka inaan shuruuc badan ay ansixiyaan wada shaqayntaas. Waa saad maqlayseen, 22 sharci yay ansixiyeen, 20 yay ansixiyeen, laba kalena waa la yaallaa. Macnaheedu waxay tahay juhdigay geliyeen iyo shaqaday qabteen. Waa markaan leeyahay lamid ma aha kuwii ka horreeyey, waana ku mahadsan yihiin. Shuruucdaas waxaa ka mid ah marka kii maanta ay ansixiyeen oo ahaa shalay, oo ahaa kii doorashada, sharcigii doorashada. Aad iyo aad iyay runtii ugu mahadsan yihiin. Annagu waxaan filaynay in muddo dheer ay qaadanayso, bacdamaa wakhtiyadan marka la soo gaaro xoogaa ay timaaddo iskhilaafaad iyo cudurdaarro fara badan, laakiin runtii aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa. Sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii Baydhabo iyuu ka bilowday. Baydhabo markaan iskugu tagnay dowlad goboleedyadii iyo annaga markaan halkan iskugu tagnay leeyahay waxba lagama soo saarayo, oo sida uu sheegay Duqa Cabdulle, inta badan dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta ah lagama filo inay wax isku raacaan. Aan ka soo saarnay.